الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. Suuratu Naml ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 82aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa waqaca, haddii uu waajibo, alqowlu, qowlka haddii uu waajibo, akhrajnaa calayhim, korkooda uu ku waajibo, akhrajnaa, waxaan soo saaraynaa buu yidhi, lahum iyaga, daabbatan, daabbad naflay socota ayaan soo saaraynaa, min alardi, dhulka ayaan ka soo saaraynaa, daabbadaasoo tukallimuhum, la hadlaysa dadka. Waxay kula hadli anna annaasa, dadku, kaanuu, waxay ahaadeen, laa yuuqinuuna, kuwa aan yaqiinsanayn oon rumaysnayn, biaayaatina, aayadaheenna. Aayaddan wawaqaca alqowlu calayhim bima dalamuu, Alxaafid Ibnu Kathiir fii tafsiirihi wuxuu ku yidhi daabbadan horta wawaqaca alqowlu bimacnaa wajaba, waqaca bimacnaa xaqa wa wajaba, korkooda waxaa ku waajibaya alqowlu. Qowlkan muxuu yahay? Alcadaab waa la yidhi. Cadaab markii uu korkooda uu ku waajibo waa lagu fasiray. Imaamu Shawkani qowlkan wuxuu ku fasiray maa nataqa bihi alqur'aan, qur'aanka waxa uu ku hadlay ee min majii'i saaca, saacadda qiyaama imaanshaheeda ah, iyo wamaa fiiha, waxa ku dhex sugan. Qowlkaas haddii uu yimaado, qur'aanka waxa uu sheegay ee saacadda qiyaama imaanshaheeda ah yuu ku fasiray. Mufasiriinta badankoodana waxay ku fasireen cadaab. Gaalada markii uu cadaab uu ku waajibo, waxaan u soo saaraynaa daabbad, dhulka ayaan daabbad iyo nafley socota yaan ka soo saaraynaa. Daabbadaasna waxay la hadli dadka, dadka ayay la hadlaysaa. Marka aayaddan Alxaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi daabbadan waxay soo baxaysaa fii aakhiri azamaan. Daabbadan waxay soo bixi aakhiru azamaan cinda fasaadi annaas, dadku markay fasaadaan, cinda fasaadi annaasi wa tarkihim awaamir Allah, awaamirta Ilaahay markay ka tagaan, wa tabdiilihim addiina alxaq, diinta xaqa markay wax kale ku beddelaan, yuu Ilaahay daabbadan u soo saaraya. Daabbadan dhulkaa laga soo saaraya, dadkayna la hadli. Marka daabbadan waxay ka mid tahay calaamooyinka waaweyn ee saacadda ka soo hormarayo, saacadda qiyaama, waa calaamaatu asaaca alkubraa ayay ka mid tahay. Xadiidu Imaamu Muslim soo saaray fii saxiixih min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam: halaathun idaa kharajna laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex shay haddii ay soo baxaan, naf iimaankeedu waxba u tari maayo, naftaasoon ahaanin mid horaan rumaysay ama iimaankeeda khayr ku kasbatay aan ahayn, iimaanka ay maalintaa la yimaado waxba u tari maayo, adduunkaaba gebageba ah. Waa tuluucu shamsi min maghribiha waaddajaal wa daabbat alardi. Saddexdan shay hadday soo baxaan, laa yanfacu nafsan iimaanuha Lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Marka saddexdan waxay ka mid yihiin min calaamaati asaaca wa ashraatiha, ashraatu saaca ayay ka mid yihiin. Marka daabbadan waa laysku khilaafay ee Ilaahay dhulka ka soo saarayo maxay tahay, nooceeda waa laysku khilaafay, sifadeeda waa laysku khilaafay, xaggay ka soo bixi dhulka waa laysku khilaafay oo lama caddaynin, khilaaf weliba adag, wax daliiloo tusinayana inay daabba fulaan tahay, wax noocaas ay tahay, naaqatu saalix kuwaa yidhi, kuwana wax kalay sheegeen, wax daliila looma hayo. Qaar baa waxay yidhaahdeen jasaasa ee xadiidka dajaal lagu sheegay yay yidhaahdeen. Marka daliil looma hayo. Annagana Qur'aanka intuu sheegay waa khaybiyaat, wax badan baa aakhiru zamaan imaan doona, dajaal baa imaan, daabbadan ayaa Ilaahay dhulka ka soo saaraya oo dadka la hadlay, dabayl baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diraya iyo qiiq, wax badan oo badan oo calaamaatu saaca oo hadda annagu aanan u jeedinoo khaybiyaad ah oo la sheegayoo sharcigeenna lagu sheegay, diinta lagu sheegay, inaan rumaynana waajib ah, aan tafaasiil iyo faahfaahin u haynin yaa Qur-aanka lagu xusay. Keliya inta naloo sheegayaan annagu rumaynaynaa in daabbad Ilaahay dhulka ka soo saarayo, nooceeda aanan garanaynin, dadkana la hadlo, qofka mu'minka iyo qofka kale. Iyo mufasiriinta qaar waxay yidhaahdeen way astaan iyo calaamad bay u yeeli iyo adi wax badan baa la sheegay. Xadiid kaloo sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina awala alaayaati khuruujan, aayadaha iyo ashraatu asaaca kuwa ugu horreeya ee soo baxaya waa tuluucu shamsi min maghribiha, qorraxdan waa meeshii la yaqiinay mashriq aan ka soo baxayninoo ka soo dhalan maqhrib, iyo wa khuruuju daabba, daabbadan oo dhulka ka soo bixi, cala annaasi dadkay ku soo bixi, duxan am min barqinha. Marka nabiga wuxuu yidhi: wa ayatuhumaa kaanat qabla saaxibatiha faalukhraa calaa aahariha qariiban. Qorraxda oo maqrib ka soo baxda iyo daabbadan hadba midka soo horreeyaba kan kale raadkiisuu ku taagan yahay, wuu ku xigaa. Marka haddii aakhiru zamaan la gaaro, dadku ay fasaadaan, awaamirta laga tago, diinta la beddelo, dadka Ilaahay wuxuu u soo saarayaa daabbadan yuu dhulka ka soo saari oo dadka la hadli. Suuraddan wax badan baan ku soo marnay, quraanjo hadlaysooo Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay fahansiiyey, hudhud oo warbixin dheer bixin, daabbadaanu hadda naloo sheegayoo dadka la hadli doonta aakhiru zamaankana soo bixi, min ashraati saaca ka mida. Wax badan yaa suuraddan lagu sheegay. Marka annaga inaan rumaynaa waajib nagu ah inay daabbadaa soo bixi, dadkana la hadli. Waxayba dhihi dadku aayadaha Rabbi ma yaqiinsanay leedahay oo ku hadli waaya. Waidaa waqaca, markii uu waajibo, alqowlu cadaab waa la yidhi, alqowlu maa nataqa bihi alqur'aan, Qur'aanka waxa uu sheegay ee min majii'i saaca, Shawkaani ayaad ka fiirin kartaan. Qowlkaasi markii uu yimaado ama uu waajibo dhe, waidaa waqaca, markii uu waajibo, alqowlu cadaab ama Qur-aanka wixii uu ka warbixiyey oo majii'u saaca ah, saacadda qiyaamo, calayhim korkooda uu ku waajibo, akhrajnaa lahum, waxaan u soo saaraynaa, daabbatan nafley, daabbad socota dhulka korkiisa, maa yadubu cala alardi ayaa daabba la yidhaahdaa, min alardi dhulka xaggiisaan ka soo saaraynaa buu Rabbi yidhi, oga soo saaraynaa daabbadaasoo tukallimuhum, dadka la hadasha. Luqa carabiya ayay ku hadlayna mufasiriinta qaara yidhi, waxayna dhihi anna annaasa dadku kaanuu waxay ahaadeen laa yuuqinuuna kuwa aan yaqiinsanayn biaayaatina. Mufasiriinta qaara waxay yidhaahdeen anna annaasadaas waa qowlullah, waxaa daabbadaas Ilaahay uu soo saarayaa anna annaasa dadku kaanuu waxay ahaadeen laa yuuqinuuna kuwa aan rumaysnayn biaayaatina, aayadaheenni Qur'aanka. Wayowma naxshuruhum min kulli ummatin fawja. Wadkur nebi Allow xus yowma maalin naxshuru aan soo shirin doonno min kulli ummatin ummad kasta xaggeeda aan ka soo shirin doonno fawjan koox oo minman dad ka mid ah Yukadibu beeneeya biaayaatina aayadaheenna. Fahum iyagu yuusacuuna waa laysu celin, kuwooda hore kuwooda dambe ayaa laysku reebayaa, hal mar baa la kaxayn. Xataa idaa jaa'uu markay yimaadaan meesha lagu xisaabinayo, qaala rabbi wuxuu ku odhan: akadabtum miyaad beenayseen biaayaatii aayadahay, walxaal miyaad beenayseen lam tuxiituu aydaan koobin biha aayadahay cilman aqoon aydaan ku koobin. Am maada am mise maa muxuu yahay daa kaa ma ladii kii muxuu yahay wey kuntum aad haydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Wa waqaca waxaa waajibaya alqowlu cadaab baa ku waajibaya calayhim korkooda, oo muxuu ugu waajibayaa bimaa dalamuu bisababi dulmihim dulmigooda dartii. Fahum iyagu laa yantiquuna hadli maayaan, hadal wax u taraya oo laga dhegaysan hadli maayaan. Alam yarow miyayna arkaynin annaa jacalnaa annagu inaan yeelnay alleyla habeenka liyaskunuu, jacalnaa bimacnaa khalaqna wey, inaan abuurnay oo alleyla habeen aan abuurnay. Maxaan u abuurnay? Liyaskunuu inay xasilaan fiihi habeenkaas dhexdiisa ay nasadaan. Wannahaara ayaan abuurnay mubsiran xaal maalinka uu yahay mid yacnaa ifaya oo dadku ay dhexdiisa shaqaysanayaan. Inna fii daalika arrinkaa la soo sheegay dhexdii waxaa ku sugan la aayaatin calaamooyin waaweynoo qudrada Ilaahay tusinaya, liqowmin buu ugu sugan yahay yu'minuuna xaqa rumaynaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: nebi Allow, dadka waxaad u sheegtaa ood xusuusisaa inay maalin ahaan doonto ay dhici doonto, maalinkaasoo Ilaahay kulmin doono dadka yacni koox kasta, ummad kasta xaggeeda wuxuu ka soo shirin oo uu ka soo jamcin koox ka mida kuwa aayadaheenna beeneeye ayuu yidhi, oo aayadaheenna beeneeyey. Waa ru'asada koox kasta kuwooda mujrimiinta ayaa laga soo shoocayaa. Dadkoo dhan baa la shirin, si khaasa waxaa loo shirinaya mujrimiinta. Uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum. Laakiin qof aan la shirinaynin male, qiyaamo dadkoo dhan baa laysu keeni. Waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axadaa. Marka kuwan waa shirin gaar ah oo ummad kasta xaggeeda kuwa ru'asada ee mujrimiinta ee aayadaha Rabbi beenayn jiray ayaa laga soo shirinayaa, meel laysugu keeni. Kadib kuwooda hore kuwooda dambe ayaa laysu celin sayna u kala tegin, hal mar baa la kaxayn. Fahum yuusacuun waan soo marnay, kuwooda hore kuwooda dambe ayaa laysu celinayaa, laysu reebayaa, kadib baa la kaxayn. Markay yimaadaan meesha lagu xisaabinayo, Ilaahay baa wuxuu ku odhan: soo miyaydaan ahaan jirin kuwa beeneeyey aayadahayga iyadoon idinkoon aqoon iyo cilmi ku koobin aayadahaas waxba ka ogaanin, beenayn un soo kuwo la taagan soomaydaan ahayn? Akadabtum biaayaatii walam tuxiituu biha cilman am maada, am iyo maa weeye oo laysku idqaamay, am mise maa muxuu yahay daana bimacna aladii wey, waa mawsuula bimacnaa ma aladii muxuu yahay kii kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Marka nimankaas mukadibiinta ah cadaab baa ku waajibaya. Wa waqaca alqawlu ay wajaba alcadaabu calayhim wey, cadaab baa ku waajibaya. Oo muxuu ugu waajibayaa? Bimaa dalamuu, shirkiga ay sameeyeen dartii, dulmiga ay la yimaadeen. Dulmiga ugu weynna waa shirki, ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmigooda dartii iyo cadaab ugu waajibayaa. Fahum laa yantiquuna hadli maayaan. Meelo qaarna inay hadlayaan baa naloo sheegay ooy leeyihiin Ilaahayow marna celi, ku noqon mayno, waxa ay calaacalayaan. Halka kan iyo aayado kalena waxaa lagu sheegay inayna hadlaynin. Waayahay, haadaa yowmu laa yantiquuna walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Waaya, laba tafsiir baa la geliyey. Qiyaamada ayaa mawaaqif leh oo saacad yar maaha, oo mawaaqif dheer bay leedahay. Meelo qaarna way ku calaacalayaan, meelo qaarna kuma hadlayaan waa la yidhi. Fahum laa yantiquuna tafsiirka labaad oo la geliyey, way hadlayaan laakiin hadal wax u tarayoo laga dhegaysanaya maa xujo leh. Maanto dhan hadday hadlaan iyagoon hadlin ayay la mid yihiin. Qof hadduusan hadal macno leh uusan ku hadlaynin, hadduu maantao dhan uu hadlo waxaa lagu odhan war waxaad sheegtay maleh, maadan waxaad sheegtayba maleh ayaa lagu odhan.
Marka hadday hataa wax kasta sheegaan, hadal nafci u leh oo xujo leh oo laga dhegaysanayo ku hadli maayaan, hadal aan qiimo lahayn bay ku hadlayaan. Fahum laa yantiquun. Nimanku miyayna arkaynin inaan annagu yeelnay, buu Rabbi yidhi, oon u abuurnay habeenka? Maxaa loo abuuray? In habeenka ay la nasto oo la xasilo dhexdiisa, liyaskunuu fiihi. Maalinkiina waan abuurnay, buu Rabbi yidhi, xaal uu yahay maalinku mid iftiimaya. Maxaa maalinka loo nuuriye oo loo iftiimeeyey? Dadku inay wax arkaan oy shaqaystaan. Wajacalna annahaara macaashan, si loo shaqaysto ayuu Ilaahay iftiin ooga dhigay. Habeenkana waa mugdi, si loo nasto. Arrinkaa marka oo habeenka Ilaahay uu ka dhigay mid mugdi oo la nasto, maalinkiina mid iftiimayoo la shaqaysto, maxaa ku sugan dee? Aayad tusinaysa, aayaad iyo calaamooyin qudrada Ilaahay tusinayaan ayaa ku sugan. Laakiin aayadda iyo ugu sugan tahay qof kasta maaha waxa ku intifaacaya oo qudrada Ilaahay u daliishanaya arrinkaas habeen iyo maalin. Liqowmin yu'minuuna wey, waa kuwa rumaysan, xaqa rumaysan yaa ku intifaacaya. Wadkur, Nabi Allow, xus yowma maalin naxshuru aan shirin doonno min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda aan ka soo shirin doonno, fawjan, koox iyo jamaaco oo minman dad ka mid ah yukadibu beeneeya biaayaatina, aayadaheenna. Kuwan waa madaxdoodii la raaci jiro dadka lumiyey, yaa ummad kasta laga soo dhex saari, si khaasa yaa loo shirin oo lagu cabayn. Fahum iyagu kooxdaas yuusacuuna kuwa lasu celin, kuwoodii hore kuwooda dambe sayna u kala tegin laisku celinoo hal mar la kaxayn weeye. Xataa idaa jaa'uu, markay yimaadaan meesha lagu xisaabinayo, qaala Rabbi wuxuu ku odhan: akadabtum, miyaad beenayseen, biaayaatii, aayadahayga, walxaal miyaad beenayseen, lam tuxiituu aydan ku koobin, biha aayadaha, cilman aqoon, idinkoon fahmin aqoon ku kooban miyaad beenayseen? Am maadaa, ay ma ladii muxuu yahay midka kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya yaa lagu odhan. Oo waqaca waxaa waajibaya alqowlu, cadaab baa ku waajibaya calayhim korkooda. Oo muxuu ugu waajibayaa? Bimaa dalamuu, dulmigooda dartii iyo shirkiga ay la yimaadeen. Fahum iyagu laa yantiquuna, hadli mahayaan hadal wax u taraya. Alam yarow, miyayna arkaynin, annaa jacalnaa, ay bimacnaa khalaqna, waa inaan annagu abuurnay, alleyla habeen, liyaskunuu inay xasilaan ayaan u abuurnay fiihi habeenkaas dhexdiisa. Wannahaarana waan abuurnay, buu Rabbi yidhi, mubsiran xaaluu maalinku yahay mid iftiimaya say dadku u shaqaystaan. Inna fii daalika, habeenkaas iyo maalinta aan abuurnay oo ujeeddooyinka aan u abuurnay, waxaa ku sugan la aayaatin, calaamado tusinayaan qudrada Ilaahay. Ayaduhu ay ugu sugan yihiin liqowmin qolo yu'minuuna rumaynayaan, xaqa rumaynayaan, kuwaasaa ku intifaacaya. Lan aayadaha calaamooyinka waaweyn ee qudrada Ilaahay lagu garto waxaa ka mid a habeenka iyo maalinta. Wa min aayaatihi alleylu waannahaar waashamsu waalqamar yaa aayadaha Rabbi ka mid ah waaya. Wayowma yunfakhu fi الsuuri fafazica man fi alsamaawaati waman fi alard, fafazica man fi alsamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allah wakullun atowhu daakhiriin. Wayowma maalin xusnabi Allow yunfakhu la afuufi doono fi suuri, buunka qiyaamo la afuufi doono. Fafazica waxaa argagaxi doona markii la afuufo man makhluuqaadka fi samaawaati cirarka ku sugan iyo waman uunka iyo makhluuqaadka fil ardi dhulka ku sugan ayaa argagaxaya markii buunka la afuufo. Ilaa man dad mooyaane, makhluuqaad qaarkii oo shaa Allahu Ilaahay doonay inayna argagaxaynin mooyaane. Wa kullun mid kasta oo makhluuqaadka ka mid ah, wa kullun ay kullu man fi asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulalka makhluuqaadka ku sugan dhammaantoodu atowhu allay u imaanayaan maalinta qiyaamo, daakhiriina iyagoo dullaysan oo addoonnimadu ay ka muuqato. Wa taraa waxaad arki aljibaala, buurihii ayaad arki markii buunkaas la afuufo. Taxsabu xaal aad u malaynhaa buuraha jaamidatan xaalay buuruhu yihiin mid taagan ayaad u malayn. Walxaal hiya iyadoo walxaal baad u malayn inay buuruhu ay taagan yihiin, tamuru ay socon mara asaxaabi, ay ka marri saxaab, daruurta socodkeeda oo kale Buuraha iyagoo saa u soconayaan baa waxaa la moodayaa inay taagan yihiin. Sunca allaah ay sanaca allaahu, Ilaahay baa sameeyey daalika arrinkaa suncan samayn. Alladii allihii baa sameeyey atqana sugay kulla shayin shay kasta sancaddiisa sugay. Innahu alle khabiirun wuxuu xog ogaal u yahay bimaa tafcaluuna waxaad samaynaysaan yuu Rabbi gun og yahay. Maalinta qiyaamo markii buunka qiyaamo la afuufo isbeddel badan ayaa dhici. Kownkan aan arkeen isbeddel baa ku dhici. Ida ashamsu kuwirat wa ida annujuumu kadarat, xidigihiaa soo daadan. Waida aljibaalu suyirat, buurihii baa la socodsiin. Waida alcishaaru cudilat, geelii rimanaa ee tobanbiloodka ahaa ayaa la baylihinoo wax dan ku fali male, wax dan kale maleh, laska sii dayn. Waida alwuxuushu xushirat waida albixaaru fujirat, wax badan baa dhici. Ida asamaa'u infatarat, ida asamaa'u inshaqat, isbeddel baa dhici. Marka buunka qiyaama haddii la afuufo, makhluuqaadka cirarka iyo dhulalka ku sugan ayaa wada argagaxaya, waa la argagaxi, way cabsanayaan, way baqayaan. Laakiin makhluuqaad qaaroo Rabbi doonay inayna argagaxin ayaa jira, ilaa man shaa Allah oon argagaxaynin mooyaane. Kuwaas iyay yihiin waa laysku khilaafay. Mufasiriinta qaar waxay yidhaahdeen kuwaas haddii buunka la afuufo aan argagaxaynin Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Malakulmowt waa lagu fasiray. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi hum shuhadaa, waa nimanka jidka jihaadka iyo shuhadada oo jidka Ilaahay lagu dilay. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili allahi amwaat bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquuna farixiina bima aataahum Allah. Waa shuhadana waa la yidhi. Adiga Allahu aclam, inta kuwa makhluuqaad qaaroon Ilaahay doonay oon argagaxaynin ayaa jira. Dhammaan makhluuqaadka maalinta qiyaama Ilaahay bay u imaanayaan iyagoo kibirsanayn oo Ilaahay u dullaysan. Waayahay, buurihii baad arki markii buunka la afuufo, adoo u malayn inay taagan yihiin buuruhu, laakiin marka aad u malaynayso inay taagan yihiin way socdaan. Wahiya tamur, way mari, iyadoo maraysaad u malayn inay taaganta. Marna saxaab, shayga haddii uu weyn yahay socodkiisa la dareemi maayo. Daruuruhu hadda way socdaan, laakiin aad loo dareemi maayo. Buurahana waa saan, iyagoo soconayaan. Waida aljibaalu suyirat, way soconayaane, yaa loo malaynana inay taagan yihiin weynanka darti. Fajacalnaahu habaa'an manhuuran soo marin. Wayas'aluunaka can iljibaal soomanaan soo marin. Faqul yansifuhaa Rabbii nasfaa, Ilaahay baa bitinaya oo habaas iyo boor ka dhigaya. Waaya watakuunu aljibaalu kalcihni almanfuush, buurihii oo soconayaan baad waxaad u malayn inay taagan yihiin weynankooda darti. Way soconayaan, daruurta daruuruhu say u socdaan oo kale yay u socon, laakiin dadka fiirinaya waxay u malaynayaan inay buuruhu iska taagan yihiin weynankooda darti. Sunca allaah, Ilaahay farsamadiisii iyo sancaddiisa weeye. Suncallaahi masdar weeye. Sanaca allaahu daalika suncan, arrinka Ilaahay baa sameeyey samayn. Allihii wax kasta sugay oo hagaajiyey, alladii atqana kulla shay, shay kasta sancaddiisa hagaajiyey. Innahu khabiirun bima tafcaluun, alla waxaad samaynaysaan ayuu baatin og yahay, gun og yahay, xog ogaal buu u yahay, waana idinka jaasin doona weeye. In khayran fa khayrun wain sharan fa shar. Wa yowma maalin xusnabi allow yunfakhu la afuufi doono fi suuri buunka qiyaamo. Fafazica waxaa argagaxi doona man makhluuqaadka fi samaawaati cirarka ku sugan iyo waman makhluuqaadka fi lardi dhulalka ku sugan, ilaa man makhluuqaad qaarkii mooyaane sha Allahu Ilaahay doonay inayna argagixin. Wa kullun dhammaan makhluuqaadkoo dhan kuwa cirarka ku sugan iyo dhulalka ku sugan atowhu allay u imaanayaan daakhiriina ay saakhiriina iyagoo dullaysan oo addoonnimadu ay ka muuqato. Wa taraa waxaad arki aljibaala buurihii baad arki marka buunka la afuufo, taxsabu xaalaad u malaynahaa buuraha jaamidatan xaalay yihiin kuwa taagan, walxaal baad u malayn inay taagan yihiin tamuru ay socon oy mari.
Mara asaxaabi ay ka mari asaxaab, daruuraha socodkooda oo kale. Sunca Allah, Ilaahay hagaajintiisa weeye iyo sancadiisa. Sanaca Allaahu, Ilaahay baa sameeyey, daalika arrinka sunca Allah, Alla samayntiisa iyo sancadiisa ayuu sameeyey. Alladii allihii atqana sugay kulla shayin, shay kasta sancadiisa sugay. Innahu Alle khabiirun, Alla gun og weeye, bima tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Man jaa'a bilxasana, qofkii wanaag la yimaada maalinta qiyaamo weyn, xasano la yimaada, falahu qofkaasi waxaa u sugnaaday khayrun wax ka khayr badan minhaa xasanadaas. Wahum kuwaas xasanada la yimid min fasacin argagax yowmaidin maalinkaas aaminuuna kuwo aamin ka ah weeye oo ka nabad qaba oo fasac iyo argagax ka badbaaday weeye. Waman jaa'a qofkii la yimaada bisayi'ati xumaan, fakubbat waxaa lagu gembiyey kuwaas xumaanta la yimid wujuuhum wejiyadooda yaa fi naari lagu gembiyey. Hal tujzawna miyaa laydinku abaalmarin ilaa maa shay mooyaane kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadka maalinta qiyaama laban bay u kala baxayaan, qof camalkiisu wanaagsan yahay iyo qof camalkiisu uu xun yahay, qof khayr soo sameeyey iyo qof xumaan iyo shar sameeyey. Haddaba qofkii xasane iyo wanaag la yimaada wax ka khayr badan baa lagu abaalin, oo ah xasano kasta uu sameeyo waxa ugu yar ee loogu jaazinayo lagu abaalgudayo waa 10. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, falahu cashru amhaaliha. Xasanada uu sameeyey wax ka khayr badan yaa loogu abaalgudaya, loogu jaazinaya. Maalinkaas qiyaamana argagaxa jira aamin bay ka yihiin, way ka nabad qabaan oo argagax maayaan kuwaas wanaagga la yimid, camalka wanaagsan la yimid. Wahum min fasacin yowmaidin aaminuun, way ka nabadgeshan yihiin, way ka nabad qabaan oo argagaxi maayaan. Qofkiisa xumaan la yimaada, shirki, dembi, macaasi, kuwaasi naarta lagu gembinayaa, naarta lagu turaya weji weji. Fakubbat wujuuhuhum fi nnaar. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku odhan, ma wax kale laydinku abaalmarin, jaziina ma wax kalaa ilaa wixii aad samaysateen mooyaane. Qof kastaba kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, ninba wixii uu samaystay ayaa u yaalla. In khayran fa khayrun wain sharan fa shar. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wma camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Waaya marka hadda intay goori goor tahay xasanada iyo wanaagga badso, xumaan waxa xunna iyo sharta iyo macaasidana iska ilaali. Wixii kaa dhacay miya ka towbadkeen intaad hadda fursad aad leedahay. Inta yare hadda qofka uu nool yahay yuu fursad leeyahay, mar haddii uu dhinto jazahaas unbaa sugan. Qof kastaba wixii uu hormarsaday buu helayaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waa maalin naf kastaba ay heli doonto wixii ay shaqaysatay, khayr iyo sharba. Haddii ay khayr shaqaysatana wanaag baa lagu abaalin, haddii xumaanna waa kaa naartaas, walciyaadu billah. Man jaa'a qofkii la yimaada bilxasanati wanaag la yimaada, falahu qofkaasi waxaa u sugnaaday khayrun wax ka khayr badan minhaa xasanadaas. Wahum kuwaas xasanada la yimid oo wanaagga sameeyey min fasacin argagax yowmaidin maalinkaa aaminuuna way ka nabad qabaan oo aamin bay ka yihiinoo ma argagaxayaan. Waman jaa'a bisayi'ati xumaan qofkii la yimaadana fakubbat kuwaasi waxaa lagu gembiyey wujuuhum wejiyadooda fi naari, naar ayaa lagu gembiyey. Hal tujzawna miyaa laydinku abaalin ilaa maa shay mooyaane kuntum aad ahaan jirteen fi dunya tacmaluuna kuwa sameeya. Qul inamaa umirtu an acbuda rabba hadihi albaldati aladii xaramaha. Inamaadan waxaa loo qadaranayaa nebi Allow, qul lahum waxaad ku tidhaahdaa innamaa umirtu waxaa lay ifaray uun An acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi albaldati, magaaladan oo tan ah rabbigeeda inaan caabudo ayaa la i faray ku dheh. Alladii allihii xaramaha, magaaladan xaram ka dhigay Maka. Walahu alla waxaa u sugnaaday kullu shayin, shay kasta ayaa u sugnaaday. Wa umirtu, waxaa la i faray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, kuwa hoggaansamayaasha ee Rabbi u hoggaansamay, inaan kuwaasi ka mid noqdo ayaa la amray weeye. Wa an atluwa ayaa la i amray. Wa umirtu, waxaa la i faray, an atluwa alqur'aana, inaan qur'aanka akhriyo ayaa la i faray ku dheh. Faman ihtadaa, qofkii hanuuna, fa innamaa yahtadii, waa hanuunayaa, linafsihi, liajliha, naftiisa unbuu u hanuunay, nafci isagaa helaya. Waman dalla, qofkii baadiyoobana oo xaqa ka lumana, waman dalla faqul, nabi alla waxaad ku tidhaahdaa, innamaa ana, anigu waxaan ahay uun, min almundariina, kuwa diga mid ka mida, rususha digta mid ka mida un baan ahay ku dheh. Waqul, waxaadna tidhaahdaa, alxamdu, mahad, lilaahi, allay u sugnaatay. Sayuriikum, Ilaahay wuxuu idin tusin doonaa, aayaatihi, aayadihiisa, fatacrifuunaha, idinkana waad garan doontaan oo waad aqoonsan doontaan aayadahaas. Wama allaahu, Ilaahay ma ahaanin, bikhaafilin, mid mooggan oo halmaansan, cammaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan wuu ka warhayaa wey, fayujaaziikum. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa, aniga waxaa lay amray oo la i faray inaan caabudo magaaladan Maka ah, magaalada tani Maka rabbigeeda inaan caabudo ayaa la i faray. Innamaa umirtu an acbuda rabba haadihi albalda, magaaladan rabbigeeda inaan caabudo ayaa lay faray. Allahaasoo magaaladan xaram ka dhigay oo xurmeeyey oo dhiig aan lagu daadin karin, geedaheeda la goyni karin, aan yacni ugaar sashaan bannaanayn in laga ugaarto waaya. Allahaas waxaa u sugnaaday wax kasta. Walahu kullu shay, shay kasta ayaa u sugnaaday oo isagaa rabbi u ah, isagaa abuurtay, isagaa milkiya. Lahu mulku asamaawaati waalard. Waxaa kaloo waxaad ku tidhahdaa, waxaa kaloo lay faray inaan ahaado min almuslimiina, ka mid noqdo kuwa Ilaahay u hoggaansamay, awaamirtiisa qaatay, waxiday, kuwaas inaan ka mid noqdaan lay faray ku dheh. Waxaa kaloo haddana lay amray oo lay faray qur'aanka inaan akhriyo, wa an atluwa alqur'aan. Haddaba qofkii hanuuna oo toosa, hidaayadaas naftiisay wax u tari. Fa innamaa yahtadii linafsihi, linafci nafsihi ayuu u hanuunay. Qofkiisa iimaanka ka luma oo ka baadiyooba, waxaad ku tidhaahdaa, anigu waxaan ahay uun kuwa mundiriinta ee dadka u diga, rususha dadka u digaysa mid ka mida un baan ahay ku dheh, idinma hanuunin karo. Faqul innamaa ana min almundiriin. Waxaad kaloo nabi Allow dhahdaa buu Rabbi ku yidhi, alxamdu lilaah. Mar haddii Rabbi uu xaqa caddeeyey, xaqa iyo baatilka kala caddeeyey, waadixiyey, waxaad tidhaahdaa mahad Ilaahay baa iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idin tusin doonaa aayadihiisa yuu Ilaahay idin tusin doonaa, idinkana waad garan doontaan, fatacrifuunaha, aayadahaas. Oo aayadaha wax kastoo qur-aanka uu sheegay, Rabbi noo sheegay, mid mid baa loo arkayaa. Waxaasaa dhici, waa la arki. Muslimiinta Ilaahay waa u guulayn, waad arki. Haye, aayado badan oo ashraatu saaca soo bixi, daabbadan hadda aan soo marnay, khuruuj ashams min maghribiha waa aayad, waa la arki doonaa kulli wax kastoo Rabbi sheegay. Sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha. Allah subxaanahu wa tacaala ma mooganoo haafil kama aha, waxaad samaynaysaan wuu ka warhayaa. Maxaa ku sugan? Haddii aad khayr samaysa, waxaad ku sugan tahay khayr oo wanaag aad samaynaysana bishaara kuugu sugan. Ilaahay waxaad samaynaysa wuu ka warhayaa, haafil kama aha, hawaab iyo ajar buu ku siinaya, wuu ku jannayn, ka abaalin. Haddii aad xumaan samaynaysana maxaa ku sugan? Goodi iyo takhwiif baa ku sugan. War Ilaahay waxaad samaynayso xumaana wuu kuu jeedaa oo ma moogano, haafilka ma aha, isjir wey.
Ee xumaanta ka laabo, ka towbadkeen. Innamaa umirtu, nabi Allow, qul lahum, waxaad ku tidhaahdaa, innamaa umirtu, waxaa la i faray, an acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi, middan, albaldati, ee magaalada Maka ah rabbigeeda inaan caabudo ayaa la i faray ku dheh. Alladii, allahaasoo, xaramaa, Maka xaram ka dhigay, xaramahaa. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, kullu shayin, shay kasta ayaa u sugnaaday. Isagaa rabbi u ah, isagaa abuurtay, isagaa Maalik ah, isagaa ku tasarufa. Wa umirtu, waxaa la i faray ku dheh, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, muslimiinta inaan ka mid noqdo, kuwa Ilaahay u hoggaansamay inaan ka mid noqdaa la i faray. Wa an atluwa ayaa la i faray. Wa umirtu an atluwa xaggay ku xidhan tahay. Wa umirtu, waxaa la i faray, an atluwa alqur'aana, qur'aanka inaan akhriyo. Faman ihtadaa, qofkii hanuuna oo toosa, fa innamaa yahtadii, waa hanuunayaa, linafsihi, naftiisu u hanuunayaa. Hidaayadaas nafciga ka imaanaya naftiisa u sugnaatay, naftiisu wax u taray, cid kale waxba uma tarin. Fa innamaa yahtadii linafsihi, hidaayada isagaas ka leh, hawaabka iyo ajarka isagaa leh. Waman dalla, qofkii luma oo iimaanka ka luma, dariiqa wanaagsan ee toosanna gefa, faqul, waxaad ku tidhahdaa, innamaa ana, anigu waxaan ahay, min almundiriina, kuwa digaya, rususha digaysa mid ka mida un baan ahay ku dheh. Waqul, nabi Allah, waxaad tidhaahdaa, alxamdu lilaah, mahad Ilaahay u sugnaatay. Sayuriikum, Ilaahay wuxuu idin tusin doonaa, aayaatihi, aayadihiisa. Wax kastoo Ilaahay uu ka warramay oo aayadihiisa ah yuu Rabbi idin tusin doonaa, idinkuna fatacrifuunaha, waad garan doontaan. Aayaddii timaadaba waa naloo sheegay, haa haa, waa tii la sheegay, daabadii baa soo baxday, qorraxdii baa soo baxday, kulli waad aqoonsan doontaan. Wamaa rabbuka, rabbigaagu ma ahanin, nebi Allow, bikaafilin, mid mooganoo halmaansan, camaa tacmaluuna, ay camalikum, can camalikum, camalkiinna Ilahay waa ka warhayaa. Suuratu alqasas makiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu alqasas yaan halkan ka bilaabaynaa. Waa suura makiya weeye. Mawaadicda suwarulmaka ay ka hadlayaan unbay ka hadli. Bilowga waxay ka hadlaysaa qur'aanka iyo kitaabka, kadibna si faahfaahsan ayay suuraddu waxay uga hadli doontaa Nebiyullaahi Muusa qisadiisa, qaabku u dhashay, kadib markii hooyadiisa ay dhashay waxay ku samaysay iyo meeshuu ku koray, Fircawn waxay isla mareen, yaa qisadiisoo faahfaahsan yaan suuraddan ku qaadan doonaa. Waaya, bismi illaahi araxmaani araxiim. Taasiimiim, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tilka, ay haadihi alaayaat, aayadahan, aayaatu alkitaabi, aayaatun min alkitaabi, waa aayaad qur'aanka ka mid ah, kitaabka ka mid ah, kitaabkii almubiini, xaqa caddaynayey. Taasiim miim iyo aliflaam miim, aliflaam raa, taaha, kaaf haa yaa cayn saad, in badanaan soo marnay. Xuruuf almuqataca fii awaa'il asuwar, 29 suuradood ayaa lagu bilaabay. Macaanidooda lama kasayo. Waxa ugu fiican in qofku uu yidhaahdo weeye allaahu aclamu bimuraadihi bidalik, Ilahay baa garanaya. Marka xuruuf almuqataca markii la sheegaba in badan waxaa lagu xijisiinaya qur'aanka sheegitaankiisa. Yaasiin maxaa ku xiga? Waalqur'aani alxakiim. Xaamiim, waalkitaabi almubiin. Saad, waalqur'aani didikr. Taasiimiim, tilka aayaatu alkitaab. Taaha, maa anzalna calayka alkitaab. Kaaf haaya, dikru raxmati rabbika cabdahu. Alif laam miim saad, kitaabun anzalnaahu ilayk. Alif laam raa, taas waa mar kastoo xuruufahan la sheego kitaabka ayaa lagu xijisiinayaa. Marka Rabbi wuxuu yidhi aayadahan ay suuraddan ay ka kooban tahay, suuratu alqasas, waa aayado kitaabka iyo qur'aanka ka mida weeye. Tilka aayaatu lkitaabi waa saas. Tilka bimacnaa taas waxaa loo leeyahay fadligeeda iyo derajadeeda ayaa la dheeraynayaa. Bimacnaa haadihi weeye, tani ay aayaadka suuraddan aayadahay ka kooban tahay aayaatulkitaabi weeye, qur'aanka iyo kitaabka aayadihiisa aayado ka mida weeye.
Kitaabkii almubiini xaqa caddaynayey. Intaa markii laga soo gudbay, toos Nebiyullaahi Muuse qisadiisa ayaabaan gudagalnayba la bilaabay. Natluu, Rabbi wuxuu yidhi, waxaan akhrinaynaa calayka korkaaga, Nebi Allow, min naba'i Muusa wa Fircawna, Nebiyullaahi Muusa iyo Fircawn warkooda wax ka mida ayaan korkaaga ku akhrinaynaa buu Rabbi yidhi. Bilxaqi, xaalaan xaq ku dheehannahayo, run yaan kugu dul akhrinaynaa. Liqowmin, dad baanna u qisoonaynaa, u akhrinaynaa, yu'minuuna, xaqa rumaynaya. Kuwa xaqa rumaysan baa ku intifaacaya. Inna Fircawna, Fircawn, calaa, waa kor noqday, waa iskibriye, waa isweynaysiiyey. Fil ardi, dhulka korkiisa ayuu isku kibriyey, ardu Masr. Wajacala, wuxuu ka yeelay, ahlahaa, Masar dadkeeda wuxuu ka yeelay, shiyacan, kooxo kooxo. Yastadcifu, wuxuu daciifsanayaa oo uu dullaysan gumaysanayaa, daa'ifatan, koox oo minhum, kooxyahaas ka mid ah, waa Bani Israa'iila. Yudabbixu, qaabku u dullaysanaya waas, yudabbixu, wuxuu gowracayaa, abnaa'ahum, wiilashooda dhashay. Wayastaxyi, wuxuu baaqi yeelayaa oo uu daynayaa, nisaa'ahum, dumarkooda, si uu ugu khidmeeyaan. Innahu Fircawn kaana, wuxuu ahaaday, min almufsidiina, kuwa mufsidiinta ee dhulka fasaadiya, macaasi ku khariba ayuu ka mid ahaaday. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, waxaan kugu dul akhrinaynaa oon kuu qisoonaynaa Nebiyullaahi Muuse warkiisa wax ka mid ah, akhbaartiisa wax ka mida, iyo Fircawn warkiisa wax ka mida yaan kuu qisoonaynaa si dhaba, si run ah. Waxaana qisadan u sheegaynaa liqowmin yu'minuuna wey, dad xaqa rumaysan yaa loo qisadan loo sheeyaana say ku cibro qaataan. Yaa kuugu qiso, waxaan kuugu sheegaynaa inay kuwa mu'miniinta ay ku cibro qaataan weeye, liqowmin yu'minuun. Rabbi subxaanahu wa tacaala Fircawn buu ka warbixiyey. Wuxuu yidhi ninka leedahay Fircawn nin qooqay oo kibray oo aad uun isweynaysiiyey weeye. Dhulka dhexdiisa ayuu isku kibriyey. Calaa fi alard, waa ardu Misr. Masar dadkeedii ayuu qaybiyey, qaybo ka dhigay, kooxyo ka dhigay. Wa jacala ahlahaa, ahla alardi wuxuu ka dhigay shiyacan, kooxo kooxo, kooxo kooxo. Markii uu ka dhigay, qaar buu marka dullaysanayaa, gumaysanayaa. Yastadcifu taa'ifatan minhum, waa reer Bani Israa'iil, koox iyaga ka mida ayuu dullaysanayaa, gumaysanayaa, oo wiilashuu ka gowracayaa, gabdhahoodana intuu daayo yuu dullaysanayaa, shaqaaluu ka dhiganayaa. Oo Fircoon muxuu sidaa u samaynayaa? Waxaa la yidhi nin Kaahin ah oo wax kuwo qaar kahano oo wax u fiiriya yaa waxay ku yidhaahdeen: mamlakadaada, madaxnimadaada waxaa la wareegi doona nin wiil ka soo dhalan doona reer Bani Israa'iil ayaa mulkigaaga kaala wareegi doona. Marka wuxuu yidhi: haddaan wiil kastoo dhasho aan gowraco, yacni mamlakadayda ma zuulaysa waay, si ay ula wareegi karaan. Gowrac buu ku bilaabay marka. Waaya, Nebi Muusena xilligaas uu dadka gowracayo, wiilasha reer Bani Israa'iil uu gowracayo, yuu dhalan doonaa. Ilaahay baana badbaadin. Qofka Ilaahay xifdiya wax ku soo dhowaan kara ma leh. Rabbi wuxuu yidhi: inna Fircawna, Fircawn, natlu, waxaan akhrinaynaa, Nebi Allow, calayka, korkaaga, min naba'i Muusa wa Fircawna, Muuse iyo Fircawn wararkooda wax ka mida, bilxaqi, xaalan run ku dheehannahay, liqowmin darti ayaan u akhrinaynaa weeye, yu'minuuna, xaqa rumaynaya. Inna Fircawna, Fircawn, calaa, waa kibray, fil ardi, dhulka dhexdiisa ayuu ku kibray. Wajacala, wuxuu yeelay, ahlahaa, dadka Masar degganna wuxuu yeelay, shiyacan, kooxa kooxa ayuu u qaybiyey. Yastadcifu daa'ifatan, koox buu dullaysanayaa, gumaysanayaa, oo minhum, kuwaas Masar degan ka mida, waa reer Bani Israa'iila. Qaabku u dullaysanaya waa sidaan: yudabixu, wuxuu gowracayaa, abnaa'ahum, wiilashooda yuu gowraci jiray. Wayastaxyi, wuxuu baaqi yeelayaa, nolol ku daynayaa, Nisaa'ahum, dumarkooda, si ay ugu khidmeeyaan. Innahu Fircawn kaana wuxuu ahaaday mufsidan wey, nin dhulka fasaadiyey oo min almufsidiina ka mida ayuu ahaaday. Rabbi wuxuu yidhi: wanuriidu, waxaan doonaynaa annagu, Ilaahay baa leh, an namunna, inaan u nicmayno, cala aladiina kuwa istudcifuu la dullaystay, fil ardi, dhulka dhexdiisa lagu dullaystay ayaan doonaynaa inaan ku galladaysanno, oo wanajcalahum aan ka yeelno kuwaas mustadcafiinta a'immatan madax, wanajcalahum aan ka yeelno alwaarihiina kuwa dhaxla mulka Fircawn, Fircawn boqortooyadiisa. Waxaan kaloon doonaynaa buu Rabbi yidhi, wanumakkina, inaan u dhiibno, u gacangelinno, lahum kuwaas la dullaysanayo, fil ardi, dhulka maamulkiisa. Wanuriya, aan tusinno, Fircawna iyo wahaamaana iyo wa junuudahumaa, ciidamadooda, minhum, kuwan mustadcafiinta xaggooda aan ka tusinno, maa shay kaanuu ay ahaan jireen yaxdaruuna kuwa ka digtoon oo ka baqaya. Waaya, Fircawn isagu reer Bani Israa'iil buu dullaysan jiray, wiilashooda u soo dhashana gowrici jiray, gabdhahoodana addoonsan jirayoo yaanaa kuwa u shaqeeyaoo shaqaalo ka dhigan jiray. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi, annaguna waxaan doonaynaa buu yidhi Rabbi, kuwan mustadcafiinta ee la dullaysanaya reer Bani Israa'iil inaan u nicmayno oon abaal u gallo, ku galladaysanno yaan doonaynaa buu Rabbi yidhi. Wanuriidu an namunna, inaan galladaysanno, cala aladiina istudcifuu, aan ku galladaysanno, u nicmayno, abaal u gallo kuwan dhulka lagu dullaystay oon ka dhigno madax, haddana aan ka dhigno kuwa Fircawn mulkigiisa iyo boqortooyadiisa dhaxla aan ka dhigno. Suurat Alacraaf waxaan ku soo marnay: waawrathna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamaghaaribaha alatii baarakna fiiha watamat kalimatu rabbika alxusnaa cala bani Israa'iila bima sabaruu wadamarna ma kaana yasnacu Fircawnu waqawmuh wma kaanuu yacrishuun. Waaya, kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wazuruucin wamaqaamin kariim wanacmatin kaanuu fiiha faakihiin kadalik waawrathnaaha qowman aakhariin. Kuwan hadda la dullaysanaya yaan doonaynaa inaan u nicmayno, madax ka dhigno, haddana aan ka dhigno kuwa dhaxla dhulka, maamulka iyo boqortooyada ka dhaxla Fircawn. Waxaan kaloon doonaynaa buu Rabbi yidhi, dhulka inaan makaminno, ardu Misra washaam aan u gacangelinno, maamulka dhulka aan u dhiibno. Fircawn iyo Haamaan iyo ciidamadooda aan tusinno wixii ay ka baqi jireen. Kuwan xaggooda maxay ka baqi jireen? Wiilasha maxaa looga gowracayaa? In hadhow wiil ka soo dhexbaxo reer Bani Israa'iil uu kala wareego mulkiga iyo mamlakada Fircawn, soo maa? Wixii ay ka baqi jireen baan tusinaynaa buu Rabbi yidhi. Wanuriya Fircawna wahaamaana wa junuudahumaa, xaggee laga tusinayaa? Minhum, kuwaan mustadcafiinta xaggooda maxaa la tusin? Maa kaanuu yaxdaruun, waxay ka cabsan jireen way ka digtoonaan jireen yaan tusinaynaa. Mamlakadii oo ka wareegaysa weeye oo iyaga u wareegaysa. Rabbi wuxuu yidhi: wanuriidu, waxaan doonaynaa, an namunna, inaan ku galladaysanno, cala aladiina kuwa istudcifuu la dullaystay, fil ardi, dhulka dhexdiisa lagu dullaystay, waa reer Bani Israa'iile. Wanajcalahum, inaan ka yeelnaan doonaynaa, a'immatan madax, wanajcalahum, aan ka yeelno, alwaarihiina kuwa dhaxla dhulka, mulkiga Fircawn dhaxla. Wanumakkina, inaan makaminoon u dhiibno, lahum iyaga mustadcafiinta, fil ardi, maamulka dhulka aan u dhiibnaan doonaynaa buu Rabbi yidhi. Oo wanuriya, aan tusinno, waxaan doonaynaa inaan tusinno, Fircawna, Fircawn iyo wahaamaan oo dee wasiirkiisa ah, iyo wa junuudahumaa, ciidamadooda, Fircawn iyo Haamaan ciidamadooda inaan tusinnaan doonaynaa, minhum, kuwan xaggooda aan ka tusinno, maa wixii kaanuu ay ahaan jireen yaxdaruuna kuwa ka digtoon, waxay ka baqi jireen baan tusinayna wey. Mamlakadii iyagii oo la halaagayo, kuwaanu mamlakada kala wareegaya. Nabi Muuse marka dhashay. Markii uu dhashay, Rabbi subxaanahu wa tacaala hooyadiisa wuxuu Ku ilhaamiyey sidan. Rabbi wuxuu yidhi: wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, waa waxyu ilhaam, ilaa ummi Muusaa, Nebiyullaahi Muuse hooyadiisa waxaan u waxyoonnay markay dhashay Muuse, an ardiciihi, ay irdaciih, ardiciihi, nuuji wiilka. Fa idaa khifti calayhi, haddaad u baqdo, fa alqiihi, ku tuur, filyammi, badda iyo webiga Niil ku tuur. Haddaad ku tuurtana, walaa takhaafii, waxba ha ka baqin inay biyahan qarqiyaan uu ku maashoobo, ha ka baqin. Walaa taxsanii, ha murugoon ka tegitaanka uu kaa tegey, waxba ha ka murugoonin. Rabbi ballan buu u qaaday: innaa annagu raadduuhu, Muuse kuwa ku soo celinaya ayaa nahay, ilayka, xaggaaga, wajaaciluuhu, kuwo ka yeelayaa nahay Muuse, min almursaliina, kuwa la diray mid ka mid ah rususha. Marka wiilkii yaraa markay nuujisay kadib, sanduuq bay ku riday. Faqdi fi taabuut, ku rid taabuutkana, filyami ku rid, falyulqihi alyamu bisaaxil ya'khudhu caduwun lii wa caduwun lah, faalqiihi fi lyami walaa takhaafi. Kadib waa sanduuq bay ku riday, sanduuqiina waxay ku riday webigii Niil ayay ku riday. Sanduuqiisu u soo socday, wiilkii yaraa ku dhex jira. Yaa marka gacanta ku dhigay? Waa kana. Faltaqata, waxaa qaatay, hu, sanduuqii uu ku jiray wiilkii yaraa Nebiyullaahi Muuse, aalu Fircawna ayaa qaatay. Maxay u qaateen? Liyakuuna, inuu noqdo wiilkan ay qaateen, lahum, iyaga u noqdo, caduwan, cadow, iyo waxsanan, murugo. Inna Fircawna, Fircawn iyo wahaamaana, wasiirkiisa, iyo wa junuudahumaa, ciidamadooda, Rabbi wuxuu yidhi, kaanuu, waxay ahaadeen, khaati'iina, kuwo gefsan oo aasimiina ayay ahaadeen buu Rabbi yidhi. Wa qaalat, waxay tidhi, imra'atu Fircawna, Fircawn xaaskiisa waxay tidhi, wiilkii markii la soo qaaday, quratu caynin bay tidhi, huwa, wiilkan yar ee biyaha laga soo dhex saaray, quratu caynin, ilqabowsi ayuu lii, aniga ii yahay, iyo walaka, Fircawnow adigaba ilqabowsi ayuu noo yahay, waa ku raaxaysanaynaa. Ee laa taqtuluuhu, hadilin bay ku tidhi. Casaa, waxaa xaqiiqa oo mudan, an yanfacanaa, wiilkan inuuna anfaco, aw amase natakhidahu, aan ka dhiganno, waladan, wiil aan ka dhiganno, ilmo aan ka dhiganno. Wahum, iyagu markay hadda wiilkan qaadanayaan, laa yashcuruuna, ma dareensano, ma ogsoono caaqibadiisa waxay noqon doonto. Wahum laa yashcuruun. Waaya Nebiyullaahi Muuse hooyadiisa markay dhashay Nebiyullaahi Muusa, yaa Rabbi u waxyooday. Waxyigan waa ilhaam, wuu ku toosiyey, qalbigeeduu geliyey. Rabbi wuxuu ku yidhi: wiilkaa nuuji oo marka hore dambarta sii, kadibna haddaad u baqdo inay kuwan Fircawn iyo dadkaan la dhow inay kaa dilaan ama kaa gowracaan, haddaad u baqdo, intaad sanduuq ku ridid, sanduuqana badda ku rid, biyaha ku rid, yuu Rabbi u waxyooday. Kadib wuxuu u sheegay Rabbi: mar haddaad biyahaas aad ku riddo, webiga aad ku riddo, waxba ha baqin, wiilkan ayaa biyahan ku qarqoomaya oo ku maanshoobaya, ha ka baqin, hana ka murugoon ka tegitaanka wiilka uu kaa tegey. Rabbi wuxuu yidhi: waxba firaaqiisa ha ka murugoonin, waan kugu soo celin doonnaa, waa ballan. Innaa raadduuhu ilayki, adiga ayaan wiilka kugu soo celin doonnaa, adaa nuujin doonta wiilka kanna. Akhiiran waxaan ka dhigi doonnaa buu Rabbi ku yidhi min almursaliin, rususha mid ka mida, kuwa la diray ee rususha mid ka midaan ka dhigi doonnaa. Aba loo sii sheegayba, wiilkan aad webiga ku ridday waxba noqon maayo, waxba ha ka baqin, biyahan ku dhiman maayo, meelna kaa aadi maayo, waxba ha ka murugoonin, waan kugu soo celin doonnaa, rasuul rususha ka midana waan ka dhigi doonnaa, wajaaciluuhu min almursaliin. Sidii bay samaysay, sanduuqii bay ku riday baddii ama webigii Niil ayay ku riday. Sanduuqii waxaa gacanta ku dhigay aalu Fircawn, faltaqatahu aalu Fircawn.
Iyagu de warkama hayaane, waxay u qaateen wiilkan berri ka maalin iyaguuba ku noqon doona caduwan waxasanan, cadow iyo murugo ayuu ku noqon doonaa, mana ka warrayaan, iyagaana korinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa fiiri. Wiilka hadhow mamlakada Fircawn kala wareegi doona oo uun hadhow uu cadow ku noqon doonaa, yani murugadiisa sabab u noqon doona, yuuba korinayaaba, gacantiisa ku korinaya. Liyakuuna lahum, laamkan naxwiyiinta qaara waxay yidhaahdeen caaqibatu alamri yuu noqonayaa caduwan waxasanan. Marka Rabbi wuxuu yidhi Fircawn iyo Haamaan oo wasiirkiisa ah iyo ciidamadooduba waxay ahaadeen kuwo gefsan oo dembiilayaal ah ayay ahaadeen buu Rabbi yidhi. Wa junuudahumaa kaanuu khaati'iin. Wiilkii markii la soo qaaday oo la keenay, Fircawn xaaskiisa waa mu'minad. Wadaraba allaahu maalan liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi aljanna. Waxay ku tidhi marka Fircawn, wiilkan ilqabowsi ayuu aniga iyo adigaba noo yahay, ilqabowsi ayuu noo yahay, waan ku raaxaysanayna, waan ku tugsanaynaa, indhaheenna ku raaxaysan, ee wiilkan ha dilin laga soo bixiyey badda biyahan, waxaa mudan inuuna anfacayo ama aan wiil ka dhigannaba. Rabbi wuxuu yidhi marka ma dareensana wuxuu noqon doona caaqibadiisa, wahum laa yashcuruun, ma ogsoona weyn. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa ummi Muusa, Nebiyullaahi Muuse hooyadii. Antan waa tii tafsiiriyada ahayd, ay ardiciihi, nuuji wiilkan ayaan u waxyoonnay. Fa idaa khifti calayhi, haddaad u baqdo korkii, fa alqiihi, ku rid, filyammi, badda, waxaa naga wadaa webiga Niil. Walaa takhaafii, ha ka baqin, gharaqahu wey inuu maashoobo, walaa taxsanii, ha ka murugoonin, lifiraaqii, faaruqitaanka uu kaa tegey. Innaa, Rabbi wuxuu yidhi, annaga ayaa nahay raadduuhu, wiilka mid ku soo celin, ilayka, xaggaaga, wajaaciluuhu ayaa nahay kuwo ka yeeli wiilkan min almursaliina, kuwa la diray mid ka mida. Faltaqatahu, wiilkii waxaa qaatay ama sanduuqii uu ku jiray waxaa qaatay aalu Fircawna, liyakuuna, wiilkan inuu noqdo dartii bay u qaateen, lahum, iyaga uu ku noqdo, caduwan, cadow, iyo waxsanan, murugo. Inna Fircawna, Fircawn, iyo wahaamaana, Haamaan, iyo wajunuudahuma, ciidamadooda, kaanuu waxay ahaadeen khaati'iina, kuwa gefsan. Wa qaalat, waxay tidhi, imra'atu Fircawna, Fircawn xaaskiisa yaa waxay tidhi wiilkii markii laga soo dhex saaray sanduuqa, quratu caynin, waa khabarun limubtada'in maxduufin, huwa wiilku quratu caynin, ilqabowsi ayuu lii aniga ii yahay iyo walaka adiga, ee laa taqtuluuhu, ha dilina ayay tidhi. Fircawnow ha dilina, casaa waxaa mudan an yanfacana, inuuna anfaco, aw natakhidahu, amaan ka yeelano wiilkan, waladan, walad aan ka yeelano wiil. Rabbi wuxuu yidhi wahum iyagu laa yashcuruuna bicaaqibati amrihim, amarkooda wuxuu ku dambaynaya wiilkan ay had soo qaateen ma garanayaan buu yidhi. Wa asbaxa, wuxuu noqday, fu'aadu ummi Muusaa, Nebiyullaahi Muusa hooyadiisa qalbigeeda wuxuu noqday faariqan, mid maran. Inkaadad, waxay sigtay, latubdi, inay muujiso, bihi, wiilka, oy tidhaahdo anaaba dhalay, lowlaa an rabatnaa, haddaanan xiri lahayn, adkayn lahayn, calaa qalbiha, qalbigeeda. Maxaan u adkaynay? Litakuuna, inay ahaatay dartii, min almu'miniina. Haddaanan qalbigeeda sugi lahayn, waxayba sigtayba inay muujisaba wiilka, ay tidhaahdo waa wiilkayga. Wa qaalat, waxay tidhi Nabiyullaahi Muuse hooyadiibaa waxay tidhi liukhtihi, Nabiyullaahi Muuse walaashii gabar la dhalatay ayay hooyadiisa waxay gabadhaas ku tidhi qusiihi, wiilkan raad raac. Soo biyihii baddiisoo laguma ridin. Waxay tidhi raad raac. Gabadhii baa raad raacday. Fa basurat, waxay aragtay gabadhii, bihi, wiilkii bay aragtay, can junubin, meel fog yay marka ka fiirinaysaa yay aragtay. Wahum iyagu laa yashcuruuna, Fircawn iyo dadkiisa ma dareensano, ma garanayaan inay gabadhan ay tahay wiilka walaashi. Waayahay, Wiilkii markay ku riday biyaha, gabar yaroy dhashay oo Nebiyullaahi Muuse la dhalatay oo walaashii ah yaa waxay tidhi, wiilkan raadkiisa raac oo dabagal, bal wuxuu ku dambaynayo fiir. Sanduuqii ay webiga ku riday ee gabadhana ku tidhi, gabadhaada bal raac, walaalkaaga yar raac. Gabadhii marka meel fog bay wiilkii ka fiirinaysaa oo waxa lagu samayn iyay ka fiirin. Fabasurat bihi can junubin bay meel fog bay ka aragtay, ka fiirisay oo aragtay min makaanin baciidin ee isha ku xaday aragtida. Kuwaasna ma garanayaan inay gabadhan ay tahay wiilkan, inay la dhalatay oo walaashii ay tahay garan maayaan. Waaya, qisadu way noo socotaaye. Wiilkana islaan kasta oo haddii loo keeno inay nuujiso wuu diidayaa, ilaa akhiiran Ilaahay uu qadaro hooyadeeda in la raadiyo, iyagoon ogsoonayn inay tahay hooyadiisa yaa loo keeni doona, lagu soo celin doonaa. Inna raaduuhu ilayka yaa dhaboobi doonta. Waaya, waxarabna calayhi almaraadica min qablu iyo insha Allah darsigeena dambe ku qaadan doonaa. Wa qaalat waxay ti wa asbaxa wuxuu noqday fu'aadu ummi Muusa faariqan. Maxaa laga wadaa? Markay wiilkii yaraa ay sanduuqii ku riday, sanduuqiina ay ku riday webiga ama badda ay ku riday, qalbigeeda wax kastuu ka marnaaday wiilka mooyaane. Wax kaloo ku jira, fikir kale kuma jiro oon wiilka ahayn. Wax kastuu ka maran yahay, wiilka unbaa qalbigeeda ku jira oo mar kasta ay ka fikiri. Waxayba sigtayba inayba bannaanka keento ay tidhaahdo, wiilka anaa dhalay, waa wiilkayga. In kaadat latubdii bihi, laakiin maxay la muujin weysay? Ilaahay baa qalbigeeda adkeeyey, bisabri ku adkeeyey. Lowlaa an rabatna calaa qalbiha buu Rabbi yidhi, haddaanan qalbigeeda xiri lahayn oon adkayn lahayn wayba muujin lahayd weeye. Oo qalbigeeda waxaan u xirnay inay ahaatay dartii weeye min almu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey. Waaya, wa asbaxa wuxuu noqday fu'aadu ummi Muuse, Nebiyullaahi Muuse hooyadiisa qalbigeeda wuxuu noqday faariqan, mid ka maran wax kasta Muuse mooyaane. In kaadad waxay sigtay latubdi inay muujiso bihi wiilka oy tidhaahdaba anaa dhalay, waa wiilkayga. Lowlaa an rabatna haddaanan xiri lahayn calaa qalbiha, qalbigeeda sabar aanan ku adkayn lahayn, waxayba sigtay inay muujiso. Litakuuna inay ahaatay dartii yaan qalbigeeda u adkaynay min almu'miniina, kuwa xaqa rumeeyey mu'miniinta. Wa qaalat waxay tidhi Ummu Muusa wey liukhtihi, walaashiisa Muuse walaashii waxay ku tidhi, qusiihi, raad raac wiilkan. Fa basurat gabadhii way aragtay bihi Muusay aragtay can junubin, meel fog yay intay ka fiirsay bay aragtay. Wahum kuwaasna laa yashcuruuna, ma ogsoona, ma dareensano gabadhan inay la dhalatay wiilkan. Wallaahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi wasalam.